La gaafee tawxiidka lagu garay, naftayna u gooyaa, naftayna u gooyaa, ani wayga go'an tahay.
Xuska sanad guurada 29aad ee kasoo wareegtay maalintii ay Somaliland dib ula soo noqotay madax banaanideeda 18-kii Mey ee 1991-kii ayaa waxaa sanadkan guud ahaanba la joojiyey banaanbaxyadii iyo dabaaldegyadii ay isugu soo bixi jireen guud ahaanba shacabka kala duwan ee Somaliland, sababo la xidhiidha kala fogaanshaha caabuqa coronavirus. Waxaana hab wacyigelina u xusay mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee degmada Berbera iyo gobolka Saaxil. Munaasabadan ayaa ka qabsoontay xafiiska badhasaabka gobolka Saaxil. Ugu horeyna waxaa halkan ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil, Dr Bashiir Diiriya Jaamac, iyo sidoo kale xogayaha dowladda hoose degmada Berbera, Cabdikariin Aadan Siciid. Waxaanay ku dheeraadeen ahmiyadda maalintan ee u leedahay guud ahaanba qaranka Somaliland.
Jooga madaxda gobolka oo dhan iyo madaxdii degmada iyo ciidankii qaranka dhammaantood iyo bahda saxaafaddaba. Waxaana maanta xusayaa loo dabaaldegayaa 29 guuradii, 29 guuradii kasoo wareegtay xornimada Somaliland. Waxaan aada ugu faraxsannahay marka hore inaanu annaga oo diyaargarowgii xanuunka COVID ku jirna, haddana aanan ilaawin xuska goonisitaagga Jamhuuriyadda Somaliland oo muqadasa. Waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa guul iyo nabadgeliyo iyo ictiraaf dhow, insha Allahu tacaala.
Berbera iyo guud ahaanba gobolka Saaxil, dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland gudo iyo dibadba, farxadda dabaaldega 29 guurada ee gooni isutaagga Jamhuuriyadda Somaliland oonu maanta gobolka Saaxil magaala madaxiisa uga dabaaldegayno, runtii farxad weyn bay noo tahay, iyadoo culays badan uu jiro, lala tacaalayo ka hortaggii iyo u diyaargarowgii iyo ka shaqayntii cudurka coronavirus ee COVID-19, haddana nagama mashquulinin inaanu u dabaaldegno oo farxad iyo sharaf ugu dabaaldegno, dadkaygana u hambalyayno, uguna hambalyayno maalinta gooni isutaagga iyo lasoo noqoshada xornimada Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay baa mahad leh ina kulansiiyey, ina makasiiyey dal degan oo nabada oo xora. Waxaan salaan halkan uga daraynaa Jamhuuriyadda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ku-xigeenkiisa, golayaasha qaranka ee ciidamada qaranka ee kala duwan, runtii inay farxad iyo nabad iyo barwaaqo ku dabaaldegaan, Ilaahayna sanadkaas sanadkiisa inagu gaadhsiiyo guul iyo sharaf.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, Cabdishakuur Cidin, iyo maareeyaha dekedaha Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi, oo hadalka isu dabamaray ayaa iyaguna tilmaamay qadiyadda madax banaanida gooni isutaagga Somaliland.
In badan arkaa oo aan ku arkaa dad makasa oo in badan imanka, maxaan ku ahdaa, social mediaha isticmaala oo Somaliland doonaya inay wax ka sheegaan. Somaliland way ka gudubtay waktigii ama la niyad jebin lahaa ama magaranaysaa wax laga sheegi lahaa, way ka gudubtay. Waa dal calankan leh aan harsanayno, waa dal ciidan leh, waa dal lacag leh, waa dal baasaboor leh, waa dal isku filan, waa dal 29 sannadood jiray oo aan adduunku waxba u sheeganayn haba yaraatee. Halka adduunka dalalka la ictiraafay iyo dalalka waaweyn ay deyn la dhaqaaqi kari laayihiin, qarankan wuxuu ka nabad galay inuu isaguna horumar gaadho, weliba noqdo mid deyn lagu leeya noqdo. Soomaaliya ku xayeysiinayaan, Soomaaliya iyada habeen iyo maalin baa lagu shubaya, laakiin Somaliland waxay ka badheedhay oy banaanka uga tagtay oo aanay cidnaba la wadaagi karin Somaliland inay, ma garanaysaa, wax loo tar sheegto oo loo sheegto, ihahdo waxaasaa lagu siiyey, lacag baa lagaa dhaafay, lacag baa lagu siiyey, lacag baa lagu amaahiyey. Uma baahnin. Dadkana waa dad koray. Waxaan leenahay kuwa weli quluubtooda kasii ciyeyso ama ay ka dhawaaqayso, war Somaliland way tagtee samir baan leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
La joogaanba guda iyo dibadba. Waxaa kaloon halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan ciidamada qaranka ee kala duwan ee ku sugan daafaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloon salaan halkan uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan ummadda reer Somaliland marlabaadba. Waxaan leeyahay ku ciida farxadda sanad guurada 29aad, insha Allahu bismillaahi tacaala, tii oo lagu jiro wakhti adag oo xanuunka coronavirus uu dabaaldegii dib inoogu dhigay, dhammaan dadweynuhuna ay ku dabaaldegayaan guryahooda iyo social media iyo si kastoy u awoodaan iyagoo kala fogaanaya. Waxaan leeyahay waa maalin farxadeed. Annagana Ilaahay baa noo suuro geliyey inaan ku dabaaldegno xaruntii dhexe ee gobolka Saaxil.
Isagoo nagu hogaaminaya guddoomiyaha gobolka Saaxil, waxaan leeyahay alxamdulilah rabbilcaalamiin, guul u soo hoyatay Somaliland, alxamdulilah.
Gebagabadiina gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan ayaa dhambaal hambalyaha u diray shacabka gobolka Saaxil iyo guud ahaanba Somaliland.
Waxaan aada ugu hambalyaynaynaa shacbigeenna oo dareenkeedu uu yahay mid madax iyo maamulba mid isku xidhan, waayo baraha bulshada marka adeegsida loo dadaalayo ee maxaan ku nin walba uu dareenkiisa u muujinayo, waa mid aynu dhan wada arkayna saaka. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa oo waxaan idin leenahay hambalyo. Sanadkaas sanadkiisana Ilaahay inagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo, Ilaahay inagu gaadhsiiyo.
Gamute Cismaan Cali, 5 TV, Berbera.